Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteyda, sayitiin fiicantiin? Waa ani salaamay meel walbaa dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa maalinteena noogu horeysa iskuulka oo laisku diyaarinooyo gabadheeda aadeysa, gabadheeda weyn. Marka maasha Allah, waxaa waaye gabadheeda kale iyadoo waxay aadeysaa isbuuc kadib, because kindergartenka late ayay aadayaan. So marka dharkeeda inta u diyaariya ahayd, waxeeda kale dhanaa loo diyaariyay. Iyadaad musqusha ku jirtaa, waa cadeysanaysaa, waa isoo diyaarinaysaa. And then meesha markii saakadoo Cadan u diyaariyay, saakada cad way gaabneyd, kastoo gacmaheeda gaabnaay. And then waxaa decide gareynay inaa saaka oo gacmo dheer ah ay qaadato, since xijaab ay qaadanayso. Marka maasha Allah, salaad subaxay dukanaysaa, Ilaahay ha ka aqbalo. Marka maasha Allah, salaadeeda iska dukanaysaa. Anigana waxaan dhahay saligeeda waxeeda soo dhigatay, qadadeeda inta ugu haya, simple qadee maanta dooratay. Subax kasta wixii iida rabta leela siiyaa meeshaan. So marka waxaa waaye mataqaanaa iskuulkeena noo bilowday, kalo orodkeena noo bilowday, maxaa la dhahaya, buumaheena weynaa gashanoona. Alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo kasta oo maxaa la dhahaye oo ilmo haysato oo ilmaheeda daba ordeysa, ilaa u fududay. Oolaada oo muslimiintana Ilaahay u fududay ayagana dhammaantood waxbarashadooda, Qur-aanka, maxaa la dhahay, iskuulka. Marka waxaa walaahi maxaan lahay, sheeka ma jirtaan ii dhahay, orodka adduunka nin walba subaxnimo labadan beriaan neebsanaan ku dhahay. So marka si fiican oo neebsanay. Marka hadda qadadeeda meesha ugu diyaariyay, and then biyaha inta ugu shubaaya. Iyadana maxaan lahay ilaa intaasayta ana waxyaalo kale sii suubsanaysaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa mahadle. Waxaan fiirinayaa caaga inuu daadinayo in kale. Haddii kale waxaa waa boorsadu ka qoonaya. Boorsadaaneyta lunch boxkii hore aan haystay sanadkii horaaba ka weyn batan, iyada dhan yariis waarano waay. And then marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa lahay, wixii dhanaa isku diyaarinay, waqtiga la baxay waay. Marka waxaa rabaa madaxeeda u dhaqaaya kulaa u kukuusi ahayd. Marka insha Allah waxaa rabaa inaa tinta oo u shanleeyo, aan korkor ugu xiro, and then hadhow markii iskuulka galabta kasoo noqota ee neebsata camal aa laba galaana loogu dhigaya. So marka maasha Allah, ana tinta waa boobsiinoya, taas waaye oo maxaan dhahaya qoortii wax kasta dhan usoo raacmanoya. But alxamdulilah, simple waaye. Waxaa waaye waa u dhaqay ahayd, waa u kukuusay. Marka hadda waxaan dhahaya ahayd ana dabitaanka waa ka gaara waaye, Isniinta busy ahay. So iyadana Talaadadee laheedaay iskuulka ahayd. So marka maxaan lahaaya, waa loo kukuusalay. Marka hadda waxaa la rabaa taakale loogu xirayaa, xijaabkeeda xiranaysaa, and she's good to go. Marka owlaada Allah noo xafido, intii owlaad haysana Allah siiya owlaad baari baari eh, anagana kuwa haysanana kuwa baari oo saalixiin Allaha noogu waldhiga dhammaanteena. Saasaa korkor loogu xira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hurdaa haysaan ku dhahay naagta. Haddana xijaabka xijaab cadaan rabaa dhahday, xijaabka kana usoo qaaday. Haddana kama kan u xir waxay dhahday, no, kamara way dhahday. Haddana noocan styleka soo qaadatay. Marka maasha Allah, waxaa waa naag weyn waa iyada, stylekeeda iska sixayso. Waxay iida rabta lee loo xiraano naagtan, waxay iida rabina ma qaadayso. So xijaabka noocaan soo qaadatay, cad la isleeyihiin, laakiin kan waxaa waa stylekan uu leeyahay, saana jeceshaa inay qorta ku dhigato. Waa kaas saakadeeda, maasha Allah, gacmo dheer, gabar muslimad eh, maasha Allah u eg tahay. Maxaan dhahay, kabaheeda xirnaysa, and then that's it, waa baxaysaa, iskuulkeeda aadaysa. Ilaaha soo amaansada, Ilaahay iyadoo caafimaad qabto nabad Allah kusoo celiyay, Ilaah kusoo celiyo. And then markaas maasha Allah waxay ahayd iyada markaa saas uu diray iskuulka, anaa waxaa waay egg diet aan ii subinooya, ukunta dietka. Marka ukunta dietka iyadoo hadda waa labistaane, waqtigii ilmaha waa geynay, waa kasoo wadeelay. So iyada intii oo doonin ka hor ukunteedan diyaarsanaya sidii baabuurka uu qaato, because waqti aan guriga ku cuno mahaynin, and then iyada waqtigii aan doonay ahayd. So marka maasha Allah, waxaa waaye Ilaahay anoo fududeeya, orodkii aa bilowday. Orodka haddana wuxuu ku xun yahay ilmaha waa geehay, kasoo noqaysidba oo guriga iska nadiifiyaysid, isla markiiba waa shaqada waa bilaabanaysaa. Subxaan Allah, maxaan dhahay, waxaa bilaabaneysaba haddana soo doonitaanka ilmihii inaad doontid waay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, qolkooda soo galay, iyadaa sariirteeda subsatay saaki markay baxdaybo, before bixin sariirteeda iyadaa suubisay. Saasaan baraanay subaxii inay sariirta meeshay kasoo kacda ay hagaajisato, ay suubsato. Naag weyn waaye, siday u barato hadhow ee markii u weynaato aana iiga baahanay inaan wax usu suubiyo. Meeshaana waxaan ku hayaa sigsaamo cuseyb aan ku hayaa, usoo gaday ahayd. Sigsaamihii ber ah meeshan ku ridaan lacsanaay, kuwii oo sanadkii hore ahaa oo kuwa oldiga ahaayeen waxaa rabaa inaan iska daadiyo, kuwan cuseybkana meeshan ku rido, uu organizer gareeyo. Hadda iskuulka waa bilaada bes waaye, sidii oo mar walba u qaataan.
So marka, maasha Allah, markaas xaawe first day iskuulkiina suu ahaay, comment kusoo qora. I know hooyooyin badan ay ugu xiriiraan say ahaydeen. Alxamdulilah, ilaa manii fududey, ilaa manii mootiyey ya Ilaahay manii mootiyey, because iskuulka orodkiisa waa bilowday. Anaga alxamdulilah, ilaa waa noo fududay. Maalinta ugu horeysay aan ku dhahay, haweenkii aan ku dhahay, dad meel dheer u socda camal murug aan ahaysi, alxamdulilah. So marka maanta maalintii labaad eed aheyd, alxamdulilah, ilaa mahad leh. Marka idinkana kasoo warama suuni ahaa iskuulka, mani fiicnaay sigsaamiya. Marka hadda oo iska soo dhameynay, maxaa lahaye, qolka waxa ugu shiday diffuser ugu shiday. Hadda kabacdi daasa qolkooda markaan dhameey waa baxa iidaan doonaa, waqtigeeda la gaaray aheyd. And then ukunteyda waxaydana baawar kalean ku qaadanaya, baawarka ku cunaya. So marka, maasha Allah, ilaa noo barkay oolaada walaa, alxamdulilah, ilaa mahad leh. And then marka insha Allah markii oo baabuurka tago, waa kaas qolkaan ii tusooya. Ma ogi waxaan ii dhahoya se loo nadiifi mujeedino. Ana gabadheeda kale usubi iyada, laakiin tan weyn iyada subsatay, maasha Allah. Diffuserkan u shidaya markaan soo noqdo qol oo carfaayo. I know way daalan tahay, madaxa xanuuna labadan biro fasaxa oo 2 month na lahay. So markii imaado raashin cunto iska seexanaysaa. Intan waxaa u yaala kareemadeeda iyo naag weyna walaal iyo noqda, maasha Allah, ilaa i dhaafay iyo karankeeda waxeeda. Marka hadda waa kana, maxaa dhahaa, iskuulka waxaa raba ahayd raashinka inaa inta ku cuno, guriga inaa ku cunaa rabi, but laakiin waa ka gaari waaye. So koobkay shaaxa, koob kale aan ka qaatay baabuurka. And then maxaa dhahay, collagenkeygaan ku shubtaa, collagenka aan cabo waaye, collagenka aada u fiican yahay. Tufaaxeyga saddexdii ukun Ziploc aan ku shubtay, waa orodna aan ku dhaha waraa waqti macayno wuu saddex xabo ukun maa mise laba xabo ukun? Laba xabo ukun, because xabada kale gabartay kalaa cuntay. Waraa markii horta ilmaha markii aada wax cunaysid wax fiican oo malaya. Hadda labadan beri ukuna feera iskaaga qaraacoya adduunka.
Aadaysay because gabadheyda kale waxay aadaysaa 11-ka bishaaneeto. So waxaa waaye kindergartenka leeday aadayaan hal isbuuc ka bacdi. So iyada hadda iskuulka soo doonay, ana iskuulkooda aa joognaa. So insha Allah waxaan dhahay morning routinekeena oo yaraay oo waxaa waaye oo subaxii ilmaha iskuulka la keenaayo, laiska daba ordaayo, waxyaalaha la suubinayo. Haddana waqtiga waa geehe, soo doonowsid geehoosid isku mid waaye. Subxaan Allah, adduunka waa ordooya. Marka insha Allah maxaa lahay, oolaada Allaha noo barakeeyo, intii haysana Allaha siiyo, Ilaaha xafdiya ayagana, waxbarashadana Ilaahay ha u fududay dhammaan inta iyo ilmaha muslimiinta kulligooda. Gaaladaaneeta shartooda Allahna wala qabta dhammaanteena, khayrkoodana Allahna soo aadiyo, wadankan khayrkiisa Allahna soo aadiyo, qurbahan joogna khayrkooda Allahna soo aadiyo insha Allah, shartoodana Allahna iga wala qabta dhammaanteedna. Aan isku soo duceyno. Hooyo kastoo ordowsa askari camal, buumaheena weynaa xiranay, gymkeena weynaa galnay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, muuqaalkeena oo routine-ka subaxda intaanu ku egyahay insha Allah. Haddii aa keeshan, like noo saar, noo subscribe garay, noo comment garay insha Allah. Macsalaamo.